Marna awood baad sheeganaysaan, marna Soomaaliya iyo wixii naga dhexeeya dowladda federaalka iyo annagu aan isku hayno baad ayaa marna garabka soo saaranaysaan. Dee anigu dhinacaan idiin bixiyo garan mayo. Waa nimayow, anagu dad deegaanoo dal iyo deegaan iyo dhul iyo ehelba wax walba ka dhexeeyaynu naha. Taasi waa local markaan inagu dhexdeeda ka wada hadlayno. Qadiyadda Soomaaliya iyo midowga iyo waxaan aad wixiina garabkaad gees baad ku wadataa. Waxaad haddana leedahay waxba igama hayn karaysid oo waad hanjabaysaa. Marna waxaad leedahay war aanu heshiino, aanu wax kala qaadano.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Doodan waxay u dhexaysaa reer Somaliland iyo reer Waqooyi Bari ama Dhulbahante iyo reer Sheekh Isxaaq. Qof kastana awoodiisa ayuu soo bandhigay. Firdhiye wuxuu taagan yahay magaalooyinka aniga aan ka talino, calankeenana ka taagan yahay, nabadii barwaaqada ka jirto shalay kama jirin. Ciro, tuulooyinkaaga ku ekow, ka tali. Annaga haddaana reer Waqooyi Barina, calankeena waa buluugaas, Soomaaliya hoos tagnaa, dalkana waa federaal. Hadda adiga qoysana maamul noqonaysana waa gooni, cid inoo diidaysa male. Annaga dhulkeena inaa ismaamul haddaa Dhulbaanto warsagelnahay oo hartina aan isku tashano oo danayna aan ka tashan, maceeba? Adinkoo reer Sheekh Isxaaq oo qabiil leh inaad calan samaysataan, annaga noo talisaan, ma shaqaynayso? Canshuur naga qaadaan. Qof kasta tuuladiisa ha u tago, ha ka taliyo nidaamkiisa, ku imaansada dhulka hadda joogtaan ku ekaada. Laakiin Ciro
Horta bal dhinac iskugu bato, col iyo nabad waxaad doonaysaan horta waa in la ogaadaa wacan. Marka laba, marka kale waxa weeye, war haddii aad awood wax ku muquuninayso, dee inaadeerow, Ceere Gaabana waynu ku dirirnay, Sool magaalada Laascaanana waynu ku dirirnay. Dee Laascaanana adaa u haray, magaalada Ceere Gaabana anaa u haray oo xaniyeyga baan ku joogaa. Adna Laascaano xaniyaagaad ku joogtaa. Waa marka xaqiiqa wada hadalno. Intaa wixii dheer
Kabtan Rushow, soo qabto, Kabtan Rushow.
Dee in adeero haye, dee xaguu soo qabsadaa? Meesha way kaa buuxdaa.
Meel baan u banaynaya, hadduu soo qabsanaya.
Ah, okay, waktigii oo dhan baad anyway.
Waa kugu daraya, waa kugu daraya, ka
Okay, dhib ma lahana, soco. Haye, waxaa soo haray markaa, war taasi waa mid anaga dhexdayada. Inaguse xukuumaddii xukuumadda ka dambeysay waxbay way idinla hadasho, waan waan iyo nabad iyo si ehela inaynu wada hadalno, intiiba waa diideen. Waa markii first time ugu horreysay adduunka sida xoolihii dad nool nool inaad ku gorgortantaan oo adduunka caalam dhaqan muslim iyo mid gaala midna aan ahayn. Haddana heshiis baad doonaysaan oo inaan wada hadalno ayaad doonaysaan. Waa nima yahow, xaqiiqda markaa idiin sheego, waar horta inagu dadka deegaanka haddaynu nahay maana doonayn inaan halkaa dagaalo inuu dhex maro, laakiin waxa iyaga inaynu wada hadal ku wada dhamaysano ayaynu doonaynay. Maantase waa ballaarateena, waxaad tirahdeen Soomaaliya aynu wadanaa, F-16 iyo waxbaa maaragtay ayaad haysataan, adinku Yuhuud baa raacdeen. War anagu ama Yuhuud aan raacno ama shaydaan raacna, annagaa dantayada naqaan. Wax inanka yaree Dhulbahantee maanta Laascaana jooga ee maanta adduunka ugu cusub iyo maamul samaystay wuxuu aniga ii yeerin karayo horta ma aha. Anigu tan 60kii baan go'aamiyey, maantana 91kii anaa soo celiyey, xiniyahaygaana ku keenay. Cidda aan la challenge garaynayana Harti iyo Dhulbahante iyo Daarood midna maahee, waa Soomaali weyn iyo waxay garabka ku qaataan. Horta taa waa inaad ogaataan. Fikirkanuna fikir maaha aniga iyo laba qof oo kale ku yimid, waa masiir dawliya inagu horey aanu lahayn, go'aankeediina waynu haynaayo, waanu dal la aqoonsan yahay baynu ahayn. Haddii Laascaano shala maxaad ugu dirirayseen baa tahay. Was Laascaano Somaliland bay ka mid tahay, ilaa haddaan ognahay inay Somaliland ka mid tahay. Nimayow, dagaal baa isugu kaaya haray xaqiiq markaynu ka wada hadalno. Haddii aad waan waan doonaysaan iyo nabad aan ku wada joogaynana waa mid oo dadka deegaanka adigoo ah oo ninkaa Dhulbahante ee halkaa jooga haddaad tahay oo deegaankaaga aad joogayso, de xaq baad u leedahay, cidna kugu imaan mayso. Laakiin ninkaas hayne markaad keento Laascaano oo aniga halkaas doonaya inuu igaga soo duulo, dee inaad idhahdaa colaada maaragtay iyo beraheeda garaacday. Dagaalka isugu kaaya harsanna waa kii Soomaaliya iyo Somaliland ay mid saaxadda lagaga saari lahaa. Waa nimayo, waxaad haysaana waxba ha la harinina. Haddaad idinku colaad dalbateen oo midnimo aad dhabarka saarateenna, dee Dhulbahantow difaaceedii lahaada. Inagu ama shaydaan keenno ama Soomaaliya Turki ha keento iyo Carab iyo Sacuudi. Aniguna wixii aan hayo waan hayaa, waana waxaana ka diyaar garoobay aqoonsiga markaan qaadanayana inan yare maaragtay Laascaano jooga inaan anigu maanan kalamaana challenge garaynayn caalamka.
Iyo Carabta iyo Islaamku inay waxaana ka beeraan degin anuu maan samayn, awoodaydiina waan hayaa, waynu is arkaynaa. Ee yaysan noqonin meesha aan nimankaas koonfur isku arkayno, yayna adiga deegaankaaga iyo carruurtaada iyo ciyaalkaaga aysan noqonin. Haddii kale waxaa dhici doontaa 1920gii kale, waa xaqiiqa. Haddii aad naga adkaataanna, dee welcome. Haddaynu adkaanana, dhulku laba ciidan yeelan mayo, Somalilandna laba maamul ka jiri mayso. Taa ku seexda, ku toosa. Somaliland dalkeeda xuduudaheeda waxa weeye waa Yoocada ilaa iyo Lowyacado, qowga xagga kale waxa weeye cid u dhaxaynaysa maamula ma jiri karayso. Haddii aad naga adkaataanna, dee waxaad rabtaan sameeya. Haddaad annaga deegaan ahaan aan wada hadlaynana, wanaga deegaankiina jooga, idinku soo duuli mayno. Laakiin maalintaad Xasan Shiikh keento iyo Gafuur Culus aad keento iyo waxay ku wada xodato, dee adeer dagaal adigaa tumtay, waynu isdilaynaa, waynu isku riiqmaynaa. Dadka deegaanka iyo waa annaga ee adiga cawska lagu dirirayaa. Dee haddii halkaa dhibaata ka dhacdana, waa nin adeer inoo saxiixa, yaan future-ka la odhanin beri baa ii door mar kaloo diyaarada nagu xasuuqay oo gaaluu noo soo kaxaysto yuhuud, yaan la odhan. Idinkuna waxaa rabtaan soo kaxaysta. Haddii kale, war dalka Somaliland waa la aqoonsaday. Shalayna maamul aan la aqoonsanayn baan ahaa. Waxaa caqliyadaydaa waxay ahayd xuduudka aad gaartid, laakiin maanta dal baan ahay. Adoo iga maqan baa la aqoonsaday, waxba igalama maqnid. Laakiin yaana deegaankaaga ya Deegaankaadi de way kaa dhacda intaa soo boodaysa maxay
Laba jeer.
Kugu daro dheeraada weliba.
Tii dheeraadka kugu daray xataa way kaa dhamaato, walaal.
Dee inaad eray saddex qof bay halkaa ku hadleen, waa waktigu waa de 5 daqiiqa anigu haye ku socdo.
Maya, dhib male, hadda waqtigaynu ilaalinaynaa Inaad
Bal waaye, qaata waaye.
Isugaa ku saaray shanta daqiiqe.
Garyaqaanow, ma qaataa?
Haa.
Hilaaco, hilaac.
Haa.
Haye, haye, waan salaamayaa dhammaantiin. Horta ninkani wuxuu sheegtay baraaro badan. Haddaad iga adkaatid, horta haddaan shimbira ka baqayo inaad haruur ma beerteen. Waxaan u malaynayaa hadduu Xasan Sheekh yimaadana waa yidhi. Horta Xasan Sheekh waa yimid oo meesha waa ku cabaar dhan buu ku xafladeeyey oo maalmo badan buu joogay oo waanu dilaynaa.
Shaashada inoo garaaca, saaxiibayaal, shaashada garaaca dheh.
Shaashada inoo garaaca, ilmaadariya ee gantaalaha dhacaya hoogayo bay waxba tari weyday. Xasan yimi, maamulkii loo qoonsay. Midada labaad, Dhulbahantow, Dhulbahantow, markaa la anigu Dhulbahante maaha, anigu waxaan ahay Waqooyi Bari State. Inaad meelaha uga dhicin horta maamul ba meesha ka jira. Waa xadkaygu waa Yoocada, xadkaagu Yoocada maaha. Xadka Somalilantan aad ka hadashaan ood ku hadaaqdaan, Somaliland baa lay dhahaa, Somaliland baana Somaliland aba waa kula dhulku waa dhulkii Soomaaliyeed. Anaana degan, adiguna Waqooyi Galbeed baa tahay, anna Waqooyi Bari baanay. Taa aamin, taasaan kugu aaminsanahay. Anigu Somaliland aad la orday sidii dhulkii Soomaaliyeed kumaba aaminsaniba, inaan kugu aaminsanaha ka horeysa. Tan labaad, haddii maxaan ku yidhaahdaa aynu kala xoog badnaano, kala xoog badnaanay, waa anigii rag iyo naf iyo maal waxaad lahaydba subax kaala haray. Kala xoog badanaye waxaad tahay dadaan samrin. Haddii aad xalaal caleegta aqoon lahaydeen, saaka iyo cadaba kamaad hadasheen. Haddaad aqoon lahaydeen oo ragnimada aad lahaan lahaydeen, kamay hadasheen saaka. Subaxaad ka hadashid ma ahaan lahayd, waayo subaxii ban qiyaamaad xasuusan lahayd in la kala adkaaday oo ragnimadu tahay in la kala adkaadaad xasuusan lahayd. Waan kaa adkaaday, nafiya maal waxaad lahayd waan la haray. Raggaagii dooxadaasay waran yihiin, lafahoodiiba hadeer biyuhu soo qaadayaan. Waa la kala adkaaday. Adkaan haddaad ka sheekeynayso, adkaantu laba maaha. Ko waxay isoo hartay Ceerigaaba halkan lagu soo celceliyey. Ceerigaaba system baa ku dagaalamay. Kuma dagaalami system Waqooyi Bari la dhaho, kuma dagaalami system maxaan ku irahdaa SSC Khaatumo la dhaho. Waxaa ku dagaalamay wiilal yar yar oo 30, maxaan ku irahdaa, 15 jira ah oo 30 ah oo ayagu deganaa Ceerigaabo, wiilashii iska xid lahaa baa inaadan ku dagaalamay, oo ka degay Naaleeye Axmed, oo ka degay maxaan ku irahdaa Dhulbahante, oo ka degay cid walba, oo ka degay oo Cali Naaleya, oo reerkii meesha deganaayo Barni Cumar baa ka dagaalamay. Inaad may maqlaysaa? Wayna kaaga adkaadeen. Adiguna waxaad isu soo raacday 30kii wiil, Direy, Gurgurow, Hooyobayey, Gudbiirsiyow, Ciisow, Somaalamadado baad isugu timaadeen. Markaasaad si walba inta yeesheen baad ka saari weydeen ilaa iskood la yidhi ka soo baxa haddaad shacabkii ka soo saarteen. Horta taas waa taasoo Ceeri Gaabo laguma dagaalamin, laakiin haddii lagu dagaalamo dagaalka dhacaya wuxuu noqon doonaa Ceeri Gaabo oo duntay oo dhulka la dhigay ama calankaygu ka suran yahay. Haddii lagu dagaalamo taasay noqonaysaa inaadan oo weli laguma dagaalamin. Kaamana maqniyo 7 kilomitr baan kuu jiraa ama 9 kilomitr iyo wax lamid saasaa dhuumahayga kuugu foorara. Wayna dumaysaa Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabo cusubna waa la dhisaya. Bal dhegaysta, waxaan u soo noqonayaa tan kale uu leeyahay, maxaan ku rahaa, anigu reer Shaqsaxa, anigu reer Shaqsaxa qumaaqa gooni ogoosatada SNM waqooyi bari baan ku waqooyi galbeed baan ku aqaanaa, gooni ogoosatada SNM ee waqooyi galbeed. Inaana marka calaa nabad baad raadinayseen kelmadaasa inay horta qoonka nabadda raadiya anagu maahin. Qoonka nabadda raadiya bal dadka oro taariikhda dib u raaco ma nahay, maye maahin. Anagu nabad adiga kaa raadin mayno. Qofka ilaa maalintii dagaalku dhacay, ilaa intii SC la dhisay, ilaa intii in lama dhisi karo, lama yeeli karo, walaalayaal kalaya, walaalayaal, walaalayaal, wadada noo fura, walaalayaal, hadba oday meel istaagay, hadba guddi soo magacaabayay, hadba walaal nala heshiiya, walaal wadada noo fura. Idinkay ahaayeen, annaga ma ahayn. Annaga wadda nagama xirna, heshiiskiina nooma baahnin. Cidda heshiiska raadinaysa mataqaanaa waa reerkaaga, waa gooni ugoosatada. Ma maqlaysaa? Oo isimadayada ka diideen oo cid walba ka diiday. Adeer, marka haddii la heshiinayana labada maamul, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari bay ka go'aysaa. Haddaan la heshiinayna ayagay ka go'aysaa. Balse waqooyi galbeedii xataa miyaad haysataa hadda? Soo tan maaha laysku cunayo oo lays celashanaya, soo maaha? Isaaqlaan iyo yuhuud jahanaba ay albaabkeeda garaaceen baa meeshaa iga jirta. Inaad anigu nabad kaa raadin maaye, adigu nabadda ha doondoonin. Anagu ma ahin nooca nabadda doodoona. Haddaan shimbire ka baqayana haruur ma beerteen. Haddaan Isaaq garanayo, waxaan u garanayaa ninan ka adkaan jiray, sagaaradeedana ka qaadi jiray
Waa kaa dhacday.
Kaa dhacday, ma kaa dhacday?
baan u aqaanaa. Inaadeer, sagaarada magteedana ka qaadi jiray baanu aqaanaa. Inaadeer, anigu kuma aqaan qof laga baqi karo ama qof wax yeeli karo.
Okay, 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 Okay.
Qof salaamaya.
Adeer, dumarka iska daayo, rag siyaasadda ka hadala noo keen ninka la hilaaco.
Okay, tuurcaw soo qaado, tuurcaw soo qaado.
Adeer, dumarku xaq bay leeyihiin, soco. Dumarka iyagu waa ka xiniya badan yihiin.
Ma dumarka waa xaq bay ku leeyihiin, qolka way saaran yihiin, markooday qaadanayaane. Tuurcaws wadhiyo khadka kaa xun baan filayaa, because muudna waad ku jirtaa, waadna hadlaysaa, waa lagu maqlaa.
Waryaha khadka iga xuno dee, wadankiiba meesha waa kulayl weeyaan, wadankiio abaarihii iyo wixii baa dadkiina naga siiyey maan. War balayaa dhadhibay oo aad baan idiin salaamaya. Kolley dhiyo dee doodahan halkan anigu ma yihiin inu darbano had iyo jeer aane doodahan rag baa nagu matela sida Cabdixamiid iyo rag lamid ah. Anigu badan madax dhaqameeda baan ahay kowdhe ilaa waad taqaana. Marka niyahow war malay maqlay.
Dee waa sugayaa iyada doodaas waa intaas. U malayn maayo inaad aniga awood wax igaga haysan karto, anna kadaalika awood wax kaagama haysan karo saan anigu aaminsanahay. Laakiin adigu waxaad aaminsan tahay inaad aniga awood wax igaga haysan karayso. Midhka laysku dilaya ee ciqaabahanu ka dhaceen iyo dhibaatooyinkan ka dhaceenna waa taas. Waxaa kuu soo hadhay degma Ceerigaabaan u noqonaya. Degma Ceerigaaba, in adeerow, qabiil layskuma dilin, waxaa laysku dilay siisam. Siisam ayaa laysku dilay. Siisamka laysku dilay baa wuxuu ahaa, war calankaagan ka taaganaya anigu xuduudkayga iyo deegaanadayda iyo haddii haydankiisa kule guryahayga cashuurtana waan ka qaadanaya iyo ka qaadi maysi. Waxaa wax ku kala qaxeen ee laysku diideena taasay ahayd. Waaya anigu waa ka soo maqnahay. Waxa aan kaga soo maqnahayna Ilaahayna waa og yahay, ummadduna waa ogtahay. Wax badan oo aan xeerinayo iyo walbal dadkaa wada hadal iyo dadkan in caqliyad usoo noqoto ama reer Sheekh Isxaaq ay aaminaan inaynan awood ku haysan karayn, haddii Ilaahay idankiisa kuu roon yahay ayaan halkaa u taagnaa. Waan arkaya adoo soo heesaya oo naaleya Axmedow soo dhawaada heesa soo qaadaya. Waxaad lahayd hadda waa nabadgelyo oo waa nabad, cidna ogama baahnin baad lahayd. Meeshaas tiyaatar baaba iska soo taagtay in adeer. Waxa aan kaga maqnahayna waad ogtahay. Qori caaradii anugu ayaan kaga maqnay, dhuuntayda iyo qoryahaygina way ku fooraraan.
U malayn maayo inaad iga haysan karasid. Saacadda aan usoo diyaar garoobana, haddii wadahadal iyo haddii Ilaahay idankiisa kuu roon yahay la waayo, haddii Ilahay idankiisa kuu roon caqligu kuu soo noqon waayo, dee awood baynu ku kala qaadananaa waxa iskaga keen jira iyo waxa xuduudkaygaha aad joogto. Taa Ceerigaabana inaad taasaan kaa leeyahay. Aan qodob u soo noqdo marka, aan gudagala markaa doodii. Wuxuu waxaa fiican caraar iyo waxaas looma fiicna, nacfiga nadkaa laga hadlaa. Aan u soo noqdo dowladda Soomaaliya oo diyaarado casriya iyo qalab hawada ahoo aada iyo aada u fiican lagu wareejiyey, oo dowladaha muslimka ah, Turkiga, Jaynaha, haddii Ilahay idankiisa kuu roon yahay, ay ugu deeqeen, oo saddexdii u horreeya Turkigu soo bixiyey, afar iyo shanna laygu kusoo daba jiraan, oo hawadii Soomaaliya iyo midnimadii Soomaaliya ay dowlado fara badan oo awoodo waaweyn garab taagan yihiin. Iyada aad baan u bogaadinaya oo aada iyo aad baan usoo dhaweynaya arrintaas, waayo because hawo iska furan, ciddii doonta iska soo gelayso, diyaarada iska isticmaalayaan, qof midnimada ummadda Soomaaliyeed aanu joogin oo iska duulaya, haddii Ilaahay idankiisa kuu roon yahay meeshuu doono iskaga kacaya, inaysan dib u jirin oo hawshaa lasoo gabagabeeyey oo maanta hawadii Soomaaliya ay tahay safe, laysku hadleen karayo. Dowladahan taageeraya iyaga laftoodu dee space bay ka leeyihiin daneed, oo waxay diidayaan Yuhuuddan iyo Swiiskan gacankan Suweyska ee haddii Ilahay idankiisa ku ridaama mabdaka ah ee haddii Ilahay idankiisa kuu roon yahay in aan lagu soo dhowaan, oo iyaga laftoodu lagaga soo duuli karayo, danana way ka leeyihiin dalka Soomaaliya. Aan u soo noqdo istaraatiijiyada laga leeyahay. Marka waxa weeye iyada waan bogaadinayaa wixii taageeray muslim ahaan iyo Afrika ahaan iyo haddii Ilahay idankiisa ku roon yahay siyaasad ahaanba ku taageereen, aad baan bogaadinayaa dowladda Soomaaliya ku taageeray. Waxaan u soo noqonayaa marka ninka la dhaho wiilka reer Sheekh Isxaaq. Inadeerow, adiga anna dantayda meeshii igu jirto waan aqaanaa, adna dantaada meeshii kugu jirto waan aqaanaa. Ma taalla waxaas waa iska soo dhammaadeen. Yuhuud baan soo wadaa, aqoonsaan helay, ma haysto anigu aqoonsigaaga. Fiiri, anigu aqoonsigaaga ma haysto. Anigu wiil Dhulbahanta ah baanahay, Tog Dheer waan deganahay, waaxaha aan ka deganahay waan tegayaa, calankaygaan ka taaganayaa, Sanaag anaa iska lehoo waan tegayaa. Si aan ku tagaba, ama aan awood ku tago ama Ilaahay caqliga adiga ha kugu soo celiyo. Haddii caqliga Ilaahay kugu soo celin waayo oo aad fahmi weydo oo aad dantaada garan weydo, dee anu dantaydaan u socdaa, waan garanayaa dantayda. Anigu maamulkayga iyo dastuurkaygu meesha uu qeexayana waan tegayaa. Haddii aynaad wax kala guranno oo aad xuduudaha iyo siisamka dastuurkan maamulka ku jira ee leeyahay aad ka bannaan weydo oo aad iqiinsan weydo, kuu muuqan weydo, oo ay weli kugu jirto oo aad aaminsan tahay in aad walowba aanan garanayn waxaad ku aaminayso, ma qabiilnimaad aniga wax igaga qaadi kartaa, dhulka igaga qaadi kartaa, igaga haysan kartaa? Waxaad igaga haysan kartaa anigu ma garan karayo. Maamul haddaad soo riixasana, dee anigu maamul baan ahay. Haddaad leedahay maamulkayga maamulka ka awood weyn, walkamuun waad odhan kartaa, oo waxaan u malaynaya inaysan taasina jirin. Haddii awood military aad wax igaga qaadayso, dee Gooja Cadday ka dhacday, haddaynu sor fadhinaa. Haddii Ilaahay idinkiisa kuu ron yahay, gaariga taagan Burco caawa waan ogahay, gaariga taagan Sanaag caawa waan ogahay, adna waad og tahay. Taas awood military aniga ima muuqato waad wax igaga hayn karayso. Awood laandheeranimona aniga igama kaa muuqato, oo dee qabiilaynu nahay oo qoomiyado baynu nahay. Wiil Hartiya baan nahay, anna wiil Daarooda.
Soo gaabiya hadda, waa tirada ka badan.
Ma soo gaabinayaaba, soo gabagabeeyeyba. Inadeer, anigu qabiilnimona inaad wax igaga hayn karayso oo aad dhulkayga ku deganaan karayso ma garanayo oo iima muuqato. Maamul ahaan iyo awood ahaan iyo military ahaanna inaad wax igaga haysan karto uma arko. Anigu waxaan kuleeyahay, kula talinayaa, in adeerow, xuduudaha aan leeyahay iyo dhulka anigu aan leeyahay adna waad garanaysaa, anna waan garanaya. Ilaahay ha kugu duwaan anigu kuleeyahay, waana ahaan baana kuu leeyahay, ilaa iyo intaana kugu ixtiraamayay.
Ixtiraam dambena ma jirayo.
Waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay, soo koob.
Ha, marka waan soo koobayaa adeerow, taa Allaha kugu duwaan kuleeyahay. Haddii Ilaahay kugu duwi waayana de waas arkanaa. Guul iyo gobonimaan idinkaga tegayaa.
Su-aasha meesha taalla, dadkiinan ama siyaasiga soo gelaya ama TikToka soo gelaya ama leh ninkani waxaasuu yidhi iyo waxaasuu yidhi iyo dhuligama haysan kartid iyo war doodu saa maaha. War maxaad ninka kan isku dilaysaan baa meesha taalla. Muxuu iidoor doonayaa inuu kula dagaalamo? Maxaad adigu doonaysaa inaad ku dagaalanto? Ma dhul baad ku dagaalamaysaa? Ma qadiyad baad ku dagaalamaysaa? Ma islaamnimaad ku dagaalamaysaa? Ma diin baad ku dagaalamaysaa? Maxaad ku dagaalamaysaa? Waa hartiga haddaan idhaahdo harti waqooyi iidoor haddaan idhaahdo iidoorow maxaad ku dagaalamaysaa? Qadiyad buu wataa ninkani, inuu ku qabsado, inuu ku haysto, inuu ku maamulo, inuu ku taliyo yuu ku dagaalamaya u socdaa. War Tuurcaws oo ku soco.
Waa may horta maan u jawaaba dee la.
Maya, Tuurcaws waa nin isaa, waa nin habaryoon isaadeer. Tuurcawsow.
Aad baan idiin salaamayaa. Cabdixamiid u dhiib ii yar waxyaabaan gacanta ku hayaa.
Haye, waayo Cabdixamiid oo qaado.
Daqiiqada qaybi, xataa 10 daqiiqa dadka sii, laakiin dee maanta dhan in
5 daqiiqaan saaraya.
Hadhow, hadhow.
5 daqiiqaan saaraya, 5 daqiiqaan saaraya.
Maya, hadda hay saarin, aniga ha igu bilaabin.
Waa lagu saaraya Inaad naga daa, waa lagu
Ha igu bilaabin.
Maya, 5 daqiiqa Cabdixamiidow, dadkii ay ugu dheeraanaya, 5ta daqiiqa iska qaado.
Eeg.
Waa wareejinaynaa.
Meesha gambar nooma yaale, gambar miyaa yaal meesha? Waa la hadla, in la hadlaa la rabaa.
Hadal meegaan galaya, mud baan gelaya marka.
Ina daqiiqadahaaga qaado.
Wareew, horta waxaan ka hadlayaa waa dhimalan haye. War horta waxaad moodaa ininka
Iyo saaxiibadiis waxayba taagan hanjabaada kasoo socoto Laascaanood u dulqaadan mayno, sababtoo ah safaradii Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay ayaa wax badan ka bedelay siyaasadda Ciro. Ilaa meesha madaxweynaha soo galay, ciidamaha la keenay, waana saldhig ciidana laga sameeyey. Puntland oo systemkeeda adkeyd xitaa Jimcaala 5 milyan lagu siiyey in la kala furfuro saraakiil badan, ayada xitaa garoonadeeda xitaa amnigeeda way adkeysay. Ciidamaha lasoo gelin waa Laasacaano. Marka ciidamo badan la keenay, qaarna Puntland tagayaan, qaarna Somaliland. Xasan maadaama gabagaba marayo siyaasadda, rabaa inuu laga siiya oo yidhahdo waa kaa Somaliland gacantan ku dhigay ama Puntland kala furfuray, wax kula doodu raadina, maadaama asi 2 bil u dhiman tahay, 3 bil, 3 bil u dhiman tahay, gabagaba marayso arrintiisa, waxay maraysaa halbacaad lagu lisay. Marka siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood siyaasadiisana way isbedeshay. Laascaanood waxay isdhahayeen waa tegi doontaan, maamulka oo kala furfuri doontaan. Wixii Ceergaabo ka dhacwaad ogeedeen, ugaaskaa loo wacay, warshageligaa la raaligeliyey, dhaqaalaa lagu bixiyey, xilalaa loo ballan qaaday. Waatay abwaanka isqabteen Firdhiye, dagaal laga dhex qarxiyey, abwaanka lagu bahdilay caleema saarkii, ase xitaa loo ballan qaaday inuu cararo Somaliland, xilkii oo Faratoon lagu wareejiyo. Intaas waxaa loo sameynaya in waqooyi bari ay hore u dhaqaaq weyso. Laakiin arrinta garaadada galay waa la xaliyey, sababtoo abwaanka wuxuu dhibsaday dhibaatada oo Firdhiye kala kulmay, bahdilku ku hayo ayuu diiday, maadaama maamulka yahay 50-50, uma dulqaadan uu yidhi. Khudbada haddii lii diiday oo haddana madaxweynehena la kulmay iyo lamacaamilkiisa lii diiday ooba Hinda Culus oo lagu bahdishay magaaladii ana madaxweyne ku-xigeen ka ahay Laascaanood, Firdhiyana uu waxaas ka hadlin, arrinta meel xuna tagtay. Marka Ciro ciidamadiisii wixiisi heeganka hadduu gelay xitaa waa dhaqaaqi waaye, baasha gadaalaa looga dhegay. Laana siyaasadda marba marka dambe way isbedelaysaa. Awoodda Somaliland ay sheegan jirtay hadda way soo dhammaatay. Maxay maraysaa in maanta Ciro fawda ka kiciyo Awdal State oo yidhaa Ethiopian soo gala, dekada gala, heshiiskii Muuse Bixi ee dekada kula heshiiseen halkaas dekadii Saylac gala, maadaama aan isku daray dadkii deegaanka ahay Ethiopia had wafdi loo diray inay ciidamada Ethiopia soo galaan ee halkaas howl ka qabtaan. Laana qorshahan ee dowladda Ethiopia iyo Yuhuudda iyo waxaana waa qorshe isku xiran dalka Soomaaliya in la kala qaybsado la rabo oo gooni gooni loo goosto, sababtoo ciidamada Ethiopia haddaa maqashid dadka hoosta ku haya oo garbahana u ah waa Yahuud, biyahana xitaa Ethiopia cidda dhista waa Yahuud. Marka maadaamay Somaliland rabto in ayadana si isku badbaadi lahayd, Cirana kalama jecel. Wadda waa ogtihi Somaliland inta ugu badan waxaa lagu soo daldal waa Oromo ayaa deegaanka dham la wareegtay, laakiin waqooyi bari deegaankooda waa ilaalsan, waa amnigooda waa adkaysteen, caalankooda u taagan, maamulkooda u dhaqaaqay. Laakiin Somaliland Oromadii kusoo badanaysa ajaanibta.
Ayagana Etoobiya garab weydiisan waan. Marka 20 sano ama 15 sano Oromo kula degnay, afka kula barato, qabiilada xitaa sheeganayaan oo magaca kala yaqaanaan, kulligu waa sirdoono u shaqeeya Etoobiya si lagu kala furfuro. Dad badan lagu dhex beertay. Saxaabay, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.